Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiinayay 10-ka arday ee ugu sarreysa dugsiyada Nuurudiin ayaa waxay ka qabsoontay xarunta dugsiga sare ee hablaha ee Nuurudiin. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, abwaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuurudiin, Mahad Ibraahim Maxamed, waxaana uu sheegay inay geed dheer iyo mid gaabanba u kori doonaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada Somaliland.
Ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siinno. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siinno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay kormeerka guud ee dugsiyada Nuurudiin, Brofesor Cumar Faarax Cabdilaahi, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo iyagana halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydaasi.
Maaha wax loo kala, Nuuraddiin waa caalami weeye. Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuraddiin, in lagu daba la daba socdo oo lama gaadhi kara, in la daba socdo oo lagu daydo ayaanu jecel lahay.
Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiiri gelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuurudiin. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo, waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuurudiin dhigta Nuurudiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaha Frantz Fanon University. Sida aad imika aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% ardayda iyadoo habluhu 50% markay ugu yar yihiin. Halhayskayguna waxa weeye: tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo. Haddii aanay taya jirin waa lugooyo.
Tay hor fadhida ee ubaxaygiiya, waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeelo, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa kuwii hiigsada Allah idinka yeelo.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay ka hadleen tayada waxbarashada ee dugsiyada Nuurudiin.
Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan, insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubuc qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Maantana maasha Allah waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nuuradiina iskuulka qurumuu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada privateka ah, way mahadsan yihiin.
Waxaa abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay, iyadoo ardaydii kaalinta koowaad gashay la siiyey gaadhi iyo takham dahaba. Ardayga kaalinta labaad galayna waxaa la siiyey gaadhi iyo laabtoob, halka ardayda kale gaar ahaan inamada la siiyey laabtoobyo, halka hablahana la siiyey takhamyo. Waa markii ugu horreysay abaalmarino intaasi leegu bixiyo dugsi ku yaala Somaliland, balse maaha markii ugu horreysay ee dugsiyada Nuurudiin ay abaalmarinahaasi bixiyaan. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.